Guddoomiyaha degmada Kismaayo mar kaleetood ayuu ku celiyey kelmaddii ahayd Xasan Sheikh iyo kooxdiisa riddada. Dad baa ay dhihi doona muuqaalkii hore ayaa dib u soo qaadatay, laakiin qofka muuqaalkii hore daawaday iyo kan waa uu kala yaqaanaa. Bal mar kaleetood dib u daawada.
Haddaanu nahay maamulka Jubbada Hoose, maamulka ee degmada Kismaayo, shacab iyo dadba, inaannu isgarab taagno ciidamada qalabka sida faragelinta dagaalka ee Xasan Sheikh iyo kooxdiisa riddadu ay wadaanna aanu iska dhicinno. Waxaan leenahay Jubbaland guul. Waxaan leenahay shacabka reer Kismaayood waa mahadsantihiin, dareenkiina aa cabirteen. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa dambiilayaasha halkaan aan taagannahay inaan idinku keenno.
Saddexa qodob oo meeshaan taalla, Axmed Madoobe in lala dagaalo oo meesha laga saaro muhiimay u tahay horta. Intaana saddexdaa gelin, laakiin waxaad ogaataa guddoomiyaha degmada Kismaayo oo mar kaleetood ku celiyey Xasan Sheekh iyo kooxdiisa riddada iyo Raas Kambooni oo dagaalkiisu uu qaraxyo ku bilowday, waxa ay dadka Soomaaliyeed u muujinayso qof kasta ee damiir leh horta waa fahmi kariyaa. Hase haatee qodobka waan u soo laabanayaa. Sawirka halka idinkaga muuqanaya waa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland. Waa nin Mariixaan ah, magaciisana waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Sayid Aadan. Ninka uu la taagan yahay waa taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada militariga Itoobiya. Maantay markii siyaasi Soomaali ah uu inta baxo ou taliyo military ee dal kaleetood shir la soo qaato, wax aan ahayn dalkaa in lagu duulo oo laga shirayaa ma jiraan horta. Sababta waxay tahay ninkaani waa madaxweyne ku-xigeen maamul. Qofka uu la shiraayo sawirada sida bareerkaa ula soo galayna waa taliye waddan dhan milatariga u qaabilsan. Military waxaan weerarahayn bay qabtaan sidooda, ma siyaasaday qabtaan military? Ciqaabta ka dhalan karta iyo ninkaa sharciga uu ku xadgudbay waan u soo laabanayaa asigana. Saakay subaxdii hore xeebaha gobolka Jubbada Hoose waxaa lagu arkaayay dooman nuuca dheereeye ah oo calanka Soomaaliya uu ka babanayo. Ilaa iyo hadda ma xaqiijin karo inay yihiin ciidamada badda Soomaaliya oo Muqdisho ka baxay iyo inay yihiin ciidamadii hore ee Raaskambooni la geeyey. Anigu ma kala xaqiijin karo. Kolley muuqaalka waad aragteen oo indhihiinna ayaa idiin macallinka. Hase haatee taa waa la iiga daran yahay. Waxaan u laabanayaa Axmed Madoobe iyo guddoomiyihii degmada Kismaayo iyo qaladaadka dhacay. Inta aanan dul tegin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inta qabato iga sheergaray, laagta ku qabo page-kayga waa Garaad Nuur Xuseen Falowda kusoo qabo channelkayga YouTube ee Maalmeed iyo subscribe dhac ku dhega maleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal. Marka hore waxaan ku xusuusinayaa muuqaalkan muuqaalka ku xiga qaladaadkii dowladda Soomaaliya xaggeeda ka dhacay ee sababay in looga awood roonaado Raas Kambooni oo ciidamada xoogga dalka garoonka Raas Kambooni laga qabsado. Waxyaabaha u sababta ahay ayaa dul istaagaya. Eedana qayb ka mid ah saraakiisha dowladda rag ka mid ah ayaan qaybtooda ka sii doonaa.
Waa muuqaalkan muuqaalka ku sura xiga. Hase haatee hadda Kismaayaan aadaya. Guddoomiyaha degmada Kismaayo oo horay u yidhi aan iska dhicinno Xasan Sheikh iyo kooxdiisa riddada ah, maantay mar kaleetood ayuu ku celiyey, weliba wuxuu raaciyey aan la shaqayno ciidamada qalabka sida, Xasan Sheikh iyo kooxdiisa dembilayaalkana halkaanaan idinkugu keenaynaa. Daraadna garoonka Raaskambooni waxaa ka dhacay dagaal ku bilowday qaraxyo. Marka labaadna ciidamada halkaa weeraray 280 kilomitir oo Shabaab haysto ayay dhex mareen. Waxaa dhex maray hal guuto oo guutada madaafiicda ah, madaafiicda goobta ah oo Itoobiya ay leedahay, iyo ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah oo Axmed Madoobe uu soo diray. Sidoo kaleetood waxay Shabaab horay uga sii wateen rag dhowr iyo toban ah oo qaraxyo loogu diyaariyey. Waxaana soo diray Axmed Madoobe walaalkiis la dhashay oo asiga ka yar oo haysta, sida la ii sheegay, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose Shabaab u qaabilsay. Waa garan kartaa qof kasta oo Soomaali ah dagaal qaraxyo ku bilowda iyo madaxda Kismaayo joogta ee gaalaysiinaysa madaxda qaranka ee dhahaysa hebel iyo kooxdiisa riddada dhahaysa, micnaheedu waa fahmi kartaa. Horta inaan kugu badiyo waxba tiri mayso. Hadalkaasi meeluu leeyahay weerarkii Raaskambooni oo qaraxyo ku bilowday iyo Kismaayo oo weli laga dhex leeyahay Xasan iyo kooxdiisa riddada, hadalkaasi micnihiisa waad fahmi kartaa. Ka soco marka. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, wiilka Majeerteen ee reer Axmed, wuxuu tegay Addis Ababa. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed shir lama qaado ee wuxuu shir la qaatay taliyaha milatariga dalka Itoobiya. Waa fahantaan u malaynaya sababta laga shiri karo ee nin madaxweyne ku-xigeen maamul goboleed ah oo taliyaha milatariga Itoobiya ula shiri karo. Adigu ii sheeg, adaan ku su-aalayaa, ii sheeg, waad daawanaysaa, ii sheeg. Waa in Jubbaland la qabsado, Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan iyo luga dheerana meeshaas maqaarsaar looga dhigo, Itoobiyana meeshaa ay qabsato. Ciqaabteeda ayayna u baahan tahay, madaxda qaranka ayaana laga sugayaa. Haddii maantay wasiir federaal ah iska daay, madaxweyne ku-xigeen maamul goboleed iska daaya, wasiir federaal ah ama agaasimo federaal ah inta tago taliyaha oo la shiro baa la xiri lahay. Okay, Mustafa Cagjar oo madaxweyne Soomaaliya ah, dhulka Itoobiya ay Soomaaliya ka haysatana madaxweyne Itoobiya uga ah, maantay hadduu soo baxo ee uu shir la qaato ku-xigeen iska dhaaf, Mustafa Cagjar hadduu inta soo baxo Generaal Odowaa uu shir la qaato, araggii dambe xataa la arki maayo, araggii dambe xataa la arki maayo. In caqligu shaqeeyaa la rabaa Soomaaliyeed. Sidaa aawadeed muuqaalkan sii shaargareeya, dhaqaajiya, meel kastaa gaarsiiya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Share-ta iyo like-tu muuqaalkay socodsiisaa. Page-kayga Abwaan Garaadno Xuseen Falow soo dhaha, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u dhaqataan daawadaa ugu horreeya. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.